Culummada ay dhaheen ducooyinka o dhan waxaa muftax u ah alxamdu lilah. Qur-aanka maxaa lagu furfurtay? Alxamdu lilah. Salaadda maxaa lagu furfurtaa? Alxamdu lilah. Duca markaa akhrisanaysa maxaa ku furfuraysaa? Alxamdu lilah. Khudbatu nikaax marka la akhrinayo, alxamdu lilah. Qof markuu dhinto, alxamdu lilah. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun waxaa ka horeysa alxamdu lilah. Qofba qofka uu kaga badan yahay. Ninkaas marka waxay sabab u noqotay in 30 malaa'ig iyo ziyaado loo soo diro oo haddana isku qabsadaan yaa hor qaadaya iyaga dhexdooda oo la kala qabanayo. Anaa hor qaadayo, may anaa hor qaadayo, may anaa hor qaadayo. Oo yaa soo diray? Allah subxaanahu wa tacaala. U taga ninkaas, dadka uu ka soocan yahay, waa laga soocay. Rufaacay dheheen culamada qaarkood, Rufaaca nin la yidhaahduu ahaa magaciisa bacd alculamaa. Marka ducadii haddaay aan idiin dhammaystiro, mil asamaawaati waxa waaye mahad Ilaahay oo samada buuxisa, wa mil alard mahad Ilaahay oo dhulka buuxisa, wa mil'a maa shi'ta min bacd wixii ka dambeeya intaas wax mug leh hadduu jiro intaas ka dambeeyo mahad buuxis oo dhan Ilahu adaa leh. Ahla thanaa'i waalmajd, Ilaahu waxaad ehel u tahay ammaan oo dhan iyo walmajd iyo sharaf oo dhan. Kullunaa laka cabd, annagoo dhan adaan addoon kuu nahay. Ahlu thanaa'i waalmajd axaqu maa qaala alcabd, addoon wuxuu dhaho taasaa u xaqnimo badan. Ahla athanaa'i waalmajd axaqu maa qaala alcabd, kullunaa laka cabd, annagoo dhan adaan addoon kuu nahay. Laa maanica, wax diidi kara ma laha, limaa actayta, waxaad bixisay. Dadka qaarkood waxay u malaynaya inay wax kaa reebi karaan, wax ay kaa reebi karaan ma laha. Ilaahay hadduu soo daayo wuu kuu imaanaya, sharciga kaa maqan wuu kuu imaanaya hadduu Ilaahay soo daayo. Walaa gaal walaa muslim cid kaa celin karta malaha. Bisnisaa furatay, hadduu Ilaahay uu furfurayo uu barakeenayo cid kaa hor istaagi karta malaha. Ha ku xasdeen wixii ku xasdayo. Laa maanica limaa aactayta, laa maanica wax diidaayo malaha, limaa actayta waxaad bixisay. Walaa muctiya, walaa muctiya, ducadaan aada u weyntahay, wax bixinaya ma lahan, limaa manacta waxaad diiday adiga. Ilaahay hadduu diido ilmo inaad dhasho qofku siinaya ma laha. Ilaahay hadduu diiday hadda inaad ilmo dhasho laakiin gadaal aad ka dhasho 10 sano kadib, wax kaa celin kara ma laha, wax kaa celin kara ma laha. Waxaa u dambaysa markaas ducada walaa yanfacu daljad minka aljad. Daljad waxaa qofka maalka leh, qofka awoodda leh, qofka magaca leh, waxaasoo dhan wax ay u tarayso ma lahan. Minka aljad, Ilaahu subxaana wa tacaala sharaftaada iyo awooddaada iyo camalka qubuulka aqbalaysid, qofkaasi maalka badan, awoodda badan, magaca leh, kaaba qabiilka ah, hadduu mu'min saalix uusan ahayn waxaasi waxay u taraayeen malaha. Waa intaas waa micnaha. Mu'min saalix ah oo Ilaahay cilaaqa gooni la leh haddaadan ahayn, awood kasta aad leedahay wax ay taraysa malaha. Soomaalida waa maahmaahday, Allah weyn, Allahu akbar. Waa ninkii aamina awood leh. Qofka Ilaahay aamina keliya ayaa awood leh. Mar haddaa Ilaahay aaminto, isu dhiibto, cid kaa hor istaagi karto waxaad rabto malaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisaa ku jirtaa, raaxa ku noolaanaysaa. Ducadaasaa la akhriya. Waan ku soo celinaya hal mar. Rabbanaa, iyadoo ziyaadaadka ay la socdaan ayaan ku soo wada celinaya. Allahuma rabbanaa walaka alxamd xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih mil'a asamaawaat wa mil'a alard wa mil'a maa shi'ta min bacd ahla althanaa'i waalmajd axaqu maa qaala alcabd kulunaa laka cabd laa maanica lima acطayt walaa muctiya lima manact walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Ilahu naga aqbal fadhiga, Ilahu ummahaat alkhayr.
Inta dhegaysanayso, inta Facebook ka dhegaysanayso, Ilaah u aqbal fadhigaan. Ilaahu malaa'igta nala joogto, na xifdinayso, sakiinada iyo raaxada aan ku jirno Ilaahu noo barakee. Ilaahu aamiinteenna aamiinta malaa'igta waafaji. Qof walboo na dhegaysanayo khayrkan ka soo qayb galay, Ummahatul Khayr, Facebookgayga, dhammaantiinna Ilaahu muraadkiinna Ilaah idin sahlo. Maantadan Ilaah idin sahlo. Waxaad raadinaysaan oo khayr oo dhan Ilaah idin waafajiyo.